Waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegaystayaalba, kusoo dhowaada channelkeena Xasan Qurani. Kusoo dhowaada. Haddaad iminka nagu soo biirtay, daawada, ha dhaafin subscribe-ta, sidaa u saaro, meesha castaabo hasii dhaafine. Waa macquula inaad mar walba fiidiyoda u baahato. Maxaa kaaga baaya inaad taabato bellka mase jalaska inaad taabato?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegaystayaalba, kusoo dhowaada cashirkeenii barashada luuqadda afka Ingiriisiga. Magacaygu waa Xasan. Cashirkuna wuxuu naga imanayaa goobtan YouTube-ka ku leenahay ee Xasan Kurani Channel. Hi everyone, welcome to our course of learning English language. My name is Hassan Kurani and this is the course of learning English language. Waxaan maanta dhiganaynaa waa cashirkeenii guud oo hadda aan socono cashirka 97aad aan idhaahdo. Waata maanta aan dhiganaynayna waa English antonyms. English antonyms waa ereyada Ingiliishiga iska soo horjeeday, cakiska isku ah ama lidiga isku ah. Waxaa ka mid ah English antonymska kelmadda la yidhaahdo abandon. Abandon waa ka tegitaan oo wax laga tago, hadday tahay guri, hadday tahay magaalo, hadday tahay, maxaan ku idhahdaa, hanti aada leedahay. Abandoned, ma arkaysaa? She abandoned her children, caruurteedii bay ka tagtay. She abandoned. It is not easy to abandon, ma arkaysaa, your property. Ma dhib yaro inaad hantidaada ka tagto oo kale. Keep baa kasoo horjeeda oo haysashada ah. Keep, ma arkaysaa? Keep, haysasho. Keep your children, haysa caruurtaada. Do not abandon, ha ka tegin. Abbreviate. Abbreviate, soo gaabin, waa ereyo lasoo gaabiyo oo kale, sida maxaan ku dhahay, UN waa lasoo gaabiyo, waxaa loo soo gaabiyay United Nations, ama USA oo loo soo gaabiyey United Nations of America loo soo gaabiyey. Ereyada lasoo gaabiyo. WTO oo kale aad aragtaan oo World Trade Organization, ururka ganacsiga ee caalamka. AU, ma arkaysaa? AU, African Union. EU, European Union. Abbreviation, soo gaabinta weyn. Length, marka kelmadan las dheerin maxaa tahay? Lengthen, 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 soo waa dheereyn moogta, wax la dheereeyo weeye. Ability. Ability, awood, karti. Ability. She has the ability to do everything. She has the ability, way haysa, way leedahay awooddii, to do everything, wax walba ay ku sameyn lahayd. She has the ability, way haysataa markaa awooddii, to keep her children, ay caruurteeda ku haysan lahayd. Ability. Incompetence. Incompetence waa maxay? Karti la-aan, awood la-aan, karti la-aan, ma arkaysaa? Incompetence way kasoo horjeedaa, soo maaha? Maadaama aan dhiganayno English antonyms, waa ereyay iska soo horjeeda oo libdig isku ah, opposite isku ah. Able. Able, karaaya weeyaan. I am able to go now, macnaha waan awoodaa inaan imika iska socdo. Incapable, aan awoodi karin. Incapable. She is incapable of going right now. Dee ma awooddo inay imika ay tagto, moogtahay, because she is sick, sababto ah way xanuunsanaysaa. Incapable. Above, halka sare le. Above, above. Just look above the window. Bas fiiri daaqada korkeyga sare. Above. Below, waayo markaan above sheegeen kor idhaahdo inay hoos noqonayso, markaa waa inaad automatic u garataa, moogta, oo ah below, hoos. Abundant macnaha inagu filan waayo kelmadan abundant, inagu filan, dadkoo dhan ku filan macnaha abundant. Insufficient, aan inagu filayn. Insufficient, aan inagu filayn.
English antonyms waa ereyada lidiga isku ah. Achieve, guul gaadhid. Achieve, qofka guul gaadha. Fail, guul daro, aan guulba gaadhin mogta, wax walba ku dhacaya, fail. Active, firfircoon. Idle, active, firfircoon, shaqaynaya. Idle waa maxay? Waa dhan bay isku rogeynba dee, aan shaqaynaynba mogta. Idle, dam ay ka dansan tahay weye. Adamant, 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 adamant waxa weeyaan qof qandhadh ah, qandhadh weeyaan, waa ku dhegaya, aan waxba laga dhaadhicin karin. Qofkaas waa qof qandhadh ah, waxaa ku dhegaya, may may, ana haddaan soconaya, may har may, iska joog, waxa weeye dhulkani balaayaa jirto oo waa la isdhibayaa, ha dhaqaaqina, iska joog. No, waan baxayaa anigu, may, waan baxayaa. Adamant waa qofkaasaa la yidhaha maxay? Adamant, qandhadh ad wax ku dhega moogtay. Yielding way kasoo horjeedaa. Yielding waa qof, maxaan ku dhahdaa, dhan walba loo qaadi karo oon aanan adkayn moogtahay, wax walba laga dhaadhicin karo, yielding. Add, ku darid. Add, addition oo kale, xisaabta baa wax la isku daray soma. Add, what can you add? Markaas maxaad ku dari kartaa? Do you have something to add? Waxaad ku daraysa ma haysaa? Okay, subtract. Subtract waa ka jarid moogta. Xabad xabad ka jar, eber waaye moogta. Laba laba ka jar waa eber waaye, ka jarid oo kale wey moogta. Abstract. Adequate, inagu filan. Adequate, adequate, inagu filan, enough ah. Adequate, this is enough, this is adequate. Ma arkaysa? Sparse waa scarce oo kale, waa inagu filan, inagu yar weeyaan. Sparse, sparse, inagu yar. Attune, attune waa dib u dhigid moogtay, joojin, waxa la joojiyo, la hakiyo. Attune, ma arkaysaa, la joojiyo. Continue waa maxay kalmada? Continue waa sii wadida. Markaas hadday attune joojinta, continue waa sii wadida. Thank you very much. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin intii aad daawanayseen. Haddii aad jeceshihiin inaad mar walba social media igala xidhiidhaan, Xasan Kurani 24 hours online on Facebook. Facebook aad igala fariin igu reebaysaan. WhatsAppka waa ka ugu dhib yar aad fariin iga soo reebi karto. Instagramka markaad iska baashaalayso waad isoo booqan kartaan. Haddii serious aad tahay oo information serious aad hayso, ama fikir ba aad igu soo kordhinayso, ama aad idhaleecaynayso ood, maxaan ku dhahdaa, aad cambaar korka iga tuurayso, xasankarani@gmail iga soo dir. Aad iyo aad ayay ku anfacayaan. Social mediaha waa isbedel badan bay run ahaantii adduunka kusoo kordhiyeen, laakiin mar walba waxaan igula talinayaa inaad dhinaca wanaagsan u isticmaashaan, waayo in aaladani wanaageegana way leedahay, xumaanteedana way leedahay. Daawada iyo dhegayste, haddii aad ardayda tihiin, waxaan iga codsanayaa inaad aaladda aad u isticmaashaan dhinaca wanaagsan u isticmaala. Dadka waxa ku yeelina, dadka ha ku dhaawicina, dadka ha ku aflagaadaynina, dhib bay keenaysaa marka sidaasoo kale loo isticmaalo. Waa Macalin Xasan oo leh maalintu hanii wacnaato.